Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubintan. Halkan waa dunida ciyaaraha, waxaanu ku haynaa warar xiiso badan. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wiilka u dhashay waddankaasi Morocco, Mahdi bin Catiya, si rasmi buu isagu kubadda cagta isaga casilayaa, isla markaana wiilka kooxda kubadda cagta Juventus, Bayern Munich, Roma iyo naadiyo kale isagu usoo ciyaaray ilaa iyo naadiga Daxayl ee waddankaasi Qatar. Bartiisa rasmiga Instagram-ka buu isagu isticmaalay, dhowr kalmood buu isagu kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Waayahayga marka la eego dhammaan intii aan usoo ciyaaray, islamarkaana waxaan leeyahay," buu yidhi, "naadiga waaye qurux badan baa markaas soo qaatay, min Bayern Munich ilaa Roma ilaa Juventus ilaa iyo markaasi naadiga Karamo lagu daray Daxayl. Dhammaantiinbu," wuxuu yidhi, "waan idiin mahadcelinaya, isla markaana cid kastoo i garab istaagtay waan u mahadcelinaya, wayna ku mahadsan tahay shaqadii adkeed aan soo qabtay. Cid kastoo i garab istaagtayna abaal iyo weliba xitaa wanaag baan u hayaa," buu leeyahay. Sidaas buu isagu ku macsalaamaynayaa, isla markaana isagu kaga hadlayaa. Ima wiilka lagu magacaabo Kimmich xaalkiisu wuu kasii darayaa, isla markaana viruska corona sheekadiisu waxay u gudubtay bale xaaladiisa xaalad sanbabaha, macnaha infection dhanka sanbabaha ayaa gaaray ilaa hadda. Ninkan xaaladiisu ilaa hadda lama sheegin heerkay gaarsan tahay, lakiin wararkii ugu dambeeyey hordhaca warbaahinta qaarna ee qoraysa waxay sheegayaan mushkilad buu sanbabada ka qabaa, iyadoo hore loo ogaa in corona ninkan isagu ku dhacay. Wararku waxay tilmaamayaan ilaa iyo January in wiilkan ay adkaan doonto garoomada cagta inuu soo dhigo. Tani waxayna siinaysaa markaasi nadiga kubadda cagta Bayern Munich wiilkeeda in ilaa iyo sanadka isagu aan garoomada lagu arkin. Ku darso ninkan isagu marka wuxuu kamid yahay xidigaha mushaaraadkoodu aan la jari doono. Intaa mushaar uma soconayo, maxaa yeele hore baa loola hadlay, waxaa la yidhi talaalka qaado, haddii waxay kugu dhacaan waxaad ka mid tahay dadka kale ee markaasi qadarta ku dhacay, sidaas daraaddeed adigu waxaad ahaan doontaa mid markaasi noloshaada baad markaa ka qayb noqon doontaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa in markaasi wiilka Joshua Kimmich la tilmaamayo ilaa sanadkii inaan la heli doonin. Haddaba waa kaa. Ema nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG xaalkeedu ma qurux badna. Waxaa la sheegay kooxo kala duwan koobkii UEFA Champions League inay ka qayb galayaan, isla markaana kooxahaasi ma sahlana. Qaarkood reejo wanaagsan bay ka qabaan meel dheer inay gaaraan, qaarkoodna reejadoodu ma wanaagsanaba, oo markaa waxyaaba badan baa la isku darayaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG oo kale kaalinta labaad bay kusoo baxday, waxaanay ka mid tahay naadiyo halis ugu jira iyagu heerka labaad inay u gudbaan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Ajax, naadiga Juventus, Liverpool, naadiga United, naadiga Liver markaas Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaasi lagu magacaabo Bayern Munich way ku dhici doontaa. Macnaha naadiya isku wadana kuma dhici doonano. Xalqa xiisa badan baa jiri doonta, barkeena Facebooka ayaan ku baahin doonaa, isla markaana qaabka markaa isku adkay weliba sida uu noqon doono ayaan kaga hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka laga hadlayo marka Paris Saint Germain, wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in xaalad halis ay galayso, sida kelmadu macno u leedahay, mana sahlanaan doonto baa la tilmaamayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Shabakada Sport ee waddankaasi Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa sidee buu ahaa qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona markii ay soo gabagabowday ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ama Bavaria iyo weliba kooxda kale ee markaasi reer Catalan ee Barcelona. Shabakada Sport waxay tilmaamaysaa ninkii markaasi ahaa Xavi rajabeel weyn in laga dareemaya, isla markaana xaalkiisu uusan qurux badnayn, weliba xitaa wuu qarsan kari waayo bay leedahay xaaladii ka muuqatay waqtigaasi. Sidoo kale marka laga hadlayo qeybtii hore isku daya bay sameeyeen, laakiin haddana tii ku dhacday waa la ogaayo, biljumla baa loo siiyo, saddex baa markaas iyo gorka loo geliyey. Qolka labiska buu galay isagoo qaylinaya. Qolka labiska xidigihii joogay ayuu la hadlay, weliba xitaa si adag buu ula hadlay baa layidhi. Muxuu ku yidhi mataqaanaa durba markii markaa qolka markaa madaxa geliyey? Wuxuu ku yidhi: "Qaar idinka idinka mid ah ma dareensana ama xitaa ma garanayaan waxay la macno tahay Barcelona. Ha Barcelona oo rajabeel macnaha dareemaysa, Barcelona inaad u ciyaartaan ma dareemaysa micnaheedu, miyaydan garanayn," buu yidhi, waxa markaasi ku dhacaya kooxdu. Sidaas buu isagu kaga hadlay, isla markaana qolka labiska ku yidhi, sida warbaahinta dalka Spain ay soo dusinayso isla markaana inoo soo gudbinayso. Emma Lenglet isagu waa hadlaya, dhowr kalmadood buuna isagu soo qorayaa bartiisa rasmiga. Inta sheekadiisa aan ka hadlay Lenglet, waxaa jirtay muuqaal laga baahiyay iyo weliba sawir kaasoo ahaa in ciyaartii uu soo gabagabooday, weliba la qoslay oo la dhoola cadaynaya, macnaha isagoo aan dareemeynin heerka ay gaarsan tahay mushkiladda kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona iyo weliba ka bixitaan koobka UEFA Champions League. Lewandowski way wada qoslayeen kaanama inuu ka tirsan yahay Kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich, ama uusanba ahayn mid ka mid a raggii ugu saameynta badnaa ee qaladaadka dushooda markaasi la saarayo. Laakiin ninkan wuxuu isagu yidhi, dhowr kalmood buu soo qoray, bartiisa rasmiga buuna kaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan doonayaa in fariin aan siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Natiijada marka la eego, Barcelona waxay mudan tahay wax weyn oo qurux badan, ilaa iyo markaasi wanaag mooyaane wax kale markaa ma mudnaa. Laakiin wuxuu yidhi, markaan dhoola cadeynayo waxay ahayd, buu yidhi, jawaab celin ama raadil ficil. Ficilkaas aniga aan sameeye ma ahayn, buu yidhi, ilaa iyo ilbiriqsi yar, laakiin wax xiriira lama laha marka la eego natiijada guud. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu leeyahay, anigu taageerayaasha waa inay ogaadaan aniguna adigan inaan jecelahay, isla markaan waajib ay tahay in markaa wax walba u degan inaan raaco. Sidaas daraaddeed jamaahiirtu anigu, wuxuu yidhi, kama shakinayo, aad bay xanuujinaysaa mushkilad kasta kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Haddaba Barcelona xaaladeedu ma qurux badna. Warbaahinta dalka Spain sidoo kale weerar adag bay ku qaaday marka la eego xidigo dhowra. Ninkii ahaa wiilkii aad taqaaneen ee markaasi Stegen iyo weliba rag kale ayaa digaandigaha laga dhigay, isla markaana la yidhi rag fara badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona sanado la degayay ayay ahaayeen. Weliba xitaa jaraa'idku way weerarayaan. Marka laga hadlay, waxaan kuu sheegaya xidigo dhowr ah oo iyagu sanad kasta markastoo biljumla Barcelona golasha loo siinayo iyagu waa xaadir. Sanad kasta markay dhibaatoonayso Blaugrana iyagu lama weynayo. Waxaa la arkay waayadii Ernesto Valverde, Quique Setien, Ronald Koeman, hado Xavi iyo weliba Luis Enrique waqtigiisii waxay ahaayeen kuwa xaadir ahaa mar walbana kooxda markaas iyagu lacago fara badan ka qaadanayay. Haddana laga soo bilaabo 2014 15-kii ilaa hadda qeyb bay ka ahaayeen baa layidhi ninkii Stegen ahaa, Pique, Alba iyo weliba Busquets lagu daray Roberto. Shantan waxaa lagu eedeynayaa in qeyb ay ka ahaayeen. War waxaa lagu leeyahay kuwan ma xishoodaan. Atletico baa garaacday, Paris baa ku xijisay, markaasi nadiga aad ogeedeen oo Torino tii ka dhacday Juventus baad ogeedeen. Weliba xitaa waxaa dhacday Roma min Liverpool ilaa Bayer sideedeedii, saddex Juventusa, afar PSG a, weliba xitaa biljumla Bayer oo saddexa, Lisbona mar kale waxaad ogeedeen markaasi Benfica inay garaacday habeenkii ugu dambeeyey. Macnaha waxaa lagu leeyahay xidigahan mar walba iyagu waa xaadir, sidii marka kooxda ay ula degi lahaayeen ayay unba ka shaqeeyaan mooyaane wax kale ay ka shaqeeyaan ma jiraan baa laleeyahay. Marka waa la tilmaamay. Haddaba guuldaradan soo gaartay maxay ka dhignaanaysaa? Shan xidig baa la tilmaamayaa in lasoo afmeeri doono. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xidigahaas inay ugu horeyn doonaan xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong, Memphis Depay, Cuthman iyo weliba rag kale ayaa la qiyaasay oo qeyb ay ka yihiin Gerard Pique iyo weliba Busquets iyo weliba Sergiño Dest. Laacibintan iyaguna Xavi maba doonaya baa layidhi inuu arko aragtidiisa, aragtidooda waa dhibaysaa wejigooda, maba arki kara baa layidhi ninkano. Waxa uu doonayaaba raggan in markaasi kooxda laga diro. Wuxuu leeyahay marba idhaafiya kuwan, mar le idhaafiya kuwan, markaasi wejigooda xitaa inaan arka ma doonayo buu leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay marka la eego. Marka wuxuu leeyahay raggan waa suurtagal kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka tagaan ama qaarkood. Macnaha dabcan mar walba wax sidaasi dhacaan, waxaad arkaysaa xidigaha qaar in iyagu markaa seefta ku dhacayso, si markaa jawiga guud iyo dareenka kooxda kubadda cagta Barcelona loo dejiyo, mar kalena looga yeelo dareen ay aqbali karaan, isla markaana ay soo xaadiri karayaanoo marka neefkii loo gowrici lahaa ayaa la raadinayaa Barcelona cushaaqdoodu. Haddaba Chelsea baan ka hadli doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay baryahan galabgalab bay noqotay, laakiin ogsoono iyagu waxaa la tilmaamaya afar jeer in laga dhaliyey gool wax ka badan marka la eego 53dii kulan ee ugu dambeeyey, taasoo ku tusinaysa uu maamulay ninkii Thomas Tuchel ahaa N'Golo Kante. Afartaa jeer ee dhacday gool ka badan iyagu in laga dhaliyo ma aysan ciyaarayn ninkii ahaa N'Golo. N'Golo waa mishiin aan sahlanayn kooxda kubadda cagta ee markaa Blue Chelsea markuu ciyaarayo. Waa wiil qiimihiisu aan markaa lasoo helin, dheeman dheeman dhaafay sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed reer Blues qiimihiisa garta oo barta ninkan marka laga hadlayo, maxaa yeele waxaa lagu leeyahay 53dii kulan ee ugu dambeeyey ee Tuchel isagu maamulay mar unbay dhacday baa, afar jeer bay dhacday baa lagu leeyahay gool ka badan iyagu in Chelsea laga dhaliyo. Afartaa jeer ay dhacaysay gool ka badan laga dhaliyo shabaqoodu, marna ma uusan ciyaareyn ninkii markaasi ahaa N'Golo Kante. Marka wiilka waa cajiib baa leeyahay, unbelievable baa lagu tilmaamayaa sida kelmadu macno u leedahay. Ima Rafael van der Vaart waa taqaanaan ninka reer Holland, isla markaana waayo macquula buu isagu lahaa, inkastoo hadda markaa isagu ka mid yahay qolyaha wax falanqeeya isla markaana taxliilka u sameeya dunida kubadda cagta, gaar ahaan jaraadida caanka ayaa taqaanaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Van der Vaart ayaa isagu wuxuu ka hadlayay ciyaartii markaasi Chelsea, weliba markaa Timo Werner iyo barbaruhu markaa lagu geliyey Zenit. Markaa haddaba Van der Vaart waxa uu ka mid yahay ragga markaa macquulka hadda aan garanayno. Haddaba wuxuu falanqeeyey goolkii markaa isagu dhaliyey ninkii ahaa Timo Werner. Qaar ka mid a wariyaashii stuudiyaha fadhiyey ayaa markaas iyagu fikir kale lahaa, isla markaana isku dayay inay isbarbardhig ka sameeyaan.
Timo iyo Van Persie. Ninkan way ku kacday. Mar dambe wuu yidhi, haddii isbabardhig la sameeyo oo la isla babardhigayo min Timo Werner ilaa iyo Van Persie, anigu ma ii furna waxaan ka ahayn inaan garoonka markaas iska baxo, aan markaas urursado qalabkaygii, aan gebi ahaanba ka tago. Macnaha wuxuu muujinayaa in ixtiraam darro ay tahay Werner iyo Van Persie in laysla barbardhigo, isla markaana damji loo sameeyo. Marka xaalkuma qurux badna baa leeyahay. Haddaba naadiyada Ingiriisku waad ogtihiinoo wax badan kuma dheeraanayno, dhowr kalmood unbaa isdhihi doonaa marka laga hadlayo, oo weliba xitaa soo xiri doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa markaasi Cristiano Ronaldo iyo Messi farqi baa udhexeeya. Messi waxaa lagu leeyahay Barcelona buu ka tegey marka la eego Yurub League ha ayay markaas iyadu aaday. Waa markii ugu horreysay tan iyo markaasi naadigan ee Yurub League ay aadayso muddadii markaas ugu ciyaarayay, marna mayan dhici Europa League inay aado. Markii uu ka tegana Europa League bay ka ciyaaraysaa. Ninka Ronaldona Juventus buu ka tegey, kaalinta kood bay groupkooda kaga soo baxeen. Yaab ka dhacay baa laleeyahay. Marka Ronaldo waxaa la yidhi, marka kuwa mucaaradka waxay ku doodayaan Ronaldo waxaa leeyahay adiga waa lagaa maarmay, laakiin Messi lagama maarmay, sida kelmaddu macno u leedahay, siday qabaan in badan oo markaasi cushaaqdiisa waa markaasi Messi. Qaar baa qaba sidaasi, qaar kalena waxay Ronaldo waa GOAT. Marka labadooda doodoodu maba dhamaataba. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa Barcelona baa waxay tiri soo dhawaada heer Europa League, khamiisley, marka jimco wanaagsan, waa imanayaa, hadda ayaan markaas soo dhacay oo diyaar baan u ahay tartanka Europa League inaan ka qayb galo. West Ham baa usoo jawaabtay iyadoo qoslaysa, way ku tiri kuma furno wado, maxaa yeelay halkan aniga ayaa jooga. Geeska geesta kale bay eegtay, Leicester baa soo hadashay oo ku tiri haddii xitaa adigoo aad ka qayb gashid, macnaha suurtagal maaha quarter finalka inaad gudubtid. Imaa Dortmund waxay ku tiri haye, annagu Haaland Mr Gololihi ayaan haysanaa anagu. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa haddana ay eegeen. Sevilla waxay tiri wax badan oo laga hadla ma jiraan, wax badan ha ka hadlin bay tiri, macnaha aniga xaadir baan ahay. Afartaabaa suuragala caqabad inay ku noqdaan, inkastoo Barcelona ay fursad u haysato Arsenal iyo weliba markaasi naadiga Tottenham lagu daray naadiga kubadda cagta United iyo weliba marka naadiyada sidaasi ah oo ka ciyaari jiray tartankano Atletic iyo kuwaasoo kuma imaanayaan. Inter tegi jira halkaa haddama joogaan. Marka malaha ma is leedahay Barcelona way ku guuleysan doontaa koobka UEFA Champions League? Salaamullahi calaykum. Cafwan, waa koobka Europa League, Champions League bell.